Halkan waxaa ku nool walaal Soomaaliyeed oo 15 sano geed ku xiran, islamarkaana miyirkiisa ama dhimirkiisa uusan joogin. Waxaa lagu magacaabaa Abukor. Waxaana fiirinaynaa nolosha halkan.
Wiilkan wuxuu jirada biyo oodki, wuxuu xiran yahay 15 sano. Aabihiis waa in dhoola dhul qabasho bakeeriga gacanta loo geliy, haddii loo gelin saasuu kaga baryo. Ani waxaa la ii dhahaa Seynab Mataan Maadey aa la ii dhahaa. Wiilka asaana u xirnaayaan ku kor jabe, waan jiranya, waan jabanya, wiilkan u murgaa. Dhib Ilaahay loo sheego waan qaafaa.
Meeshan waa meeshaan ka sheekeynayno ku xiran walaalkan Soomaaliyeed. Geedkan aad aragtaan ayuu ku xiran yahay, silsiladaasaa lugta uga xiran. Runtii silsiladda iyo qufulka xitaa way isla duugoobeen. Ma garanayo 15-ka sanaba tolowba sidan buu u xirnaa mise xitaa silsiladda wax looga bedela la waayo. Waa 35 sano jir, in ka badan 15 sano geedkan ku xirnaa. Dhibaato badan baa ka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka adiga, aniga iyo inta kale ee daawanaysa muuqaalkan uu siiyey isaga ooma weynin. Isagana xanuunka si gaara xujo kuma ahee, innaga ayay nagu tahay imtixaan inaan ku aqoonsano walaalkeenna, ku caawino. Korka ayuu ka dhiigayaa, geedaha ayuu madaxa la dhacayaa. Geed kastoo lagu xiro sida uu u galgalanhayo ee isku wareejinhayo ayuu sida kanoo kaleeto u dumaa. Waxaan la joogaa Abukor Daa'uud Kare oo ah 35 sano jir, 15 sano oo ka mida geedkan ku xiran. Walaalkan midigteeda taagan dhimirkuu ka xanuunsan yahay. Waxa uu korsaar ku yahay ama la joogaa hooyadii Saynab Mataan Maadey ama Madey oo 70 sano jira. Keligii bay rag iyo dumarba ka dhashay, dad kale ma laha, isagayna ku dul rafaadsan tahay. Sidoo kaleeto waa naafo ku naafowday inta wiilkeeda ay daryeelaysay. Walaalkan Soomaaliyeed aragtaan meeshan ayaa hooy u ah, godad buu ka dhigtay. Meeshan ayaa uu ku silacsan yahay, gogol ma haysto, guri ma haysto, daryeel kale ma haysto, caafimaad ma haysto, wax lagu caafimaadiyo ama cilaaj lagu geeyo ama quraan lagu saaro lama hayo. Hooyadan waayeelka ayuu hoos jiifaa. Muslimiinta Soomaaliyeeday, waxaan idinku soo bandhigay halkan ama idinku imaaday 90 kilomitir in ka badan aan soo socday inaan idiin soo bandhigo.
Halkanaan keli ka leeyahay. Halkanaan ka leeyahay.
Meeqa sano xanuunsan yahay?
Wuxuu sana uu xanuunsan yahay dhalmadiisii haddaan sheegano Mareexaankii 15 sana.
15 sano geed ku xiran yahay.
Uu ku xiran yahay, Ilaahay ogyaan ku dul rafaaday.
Waan gartay. Marka meeshan godadka leh ee
Godadkan asagaa qoday. Godadkan wax kaloo u qoday male, asagaa qoday. Waxaan ka codsanaa inay dhibkayga arkeen oo goobjoog ay u yihiin oo Ay soo caawiyaan oo ay soo caawiyaan aan ka codsan haya.
Inay ku soo caawiyaan.
Baraka iyo buuc iyo ducaan wadaa, indhoola waxba ma dhaami.
Guri ma haysato, gogol ma haysato, musqullaha sheegin, daryeel kaletana kasii daran. Muslimiinta Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyadan waayeelka 70 sano jirka ah, rag iyo dumarba waxay ka leedahay wiilkan 15 sano ayuu geedkan ku xiran yahay, dhibaata ka muuqata. Ilaahay dartii waxaan idinkaga codsanaynaa, Ilaahay dartii, muslimiinta Soomaaliyeed, haddaad naxariis leedihiin, hadday Soomaalinimo, danqasho bini'aadanimo iyo damiir islaamnimo idinku jirto, Ilaahay baa idinku dhaarshay, hooyadan soo caawiya oo walaalkan soo caawiya. Runtiisuu geedka madaxa ula dhacahayay ee geedahan madaxa ula dhacahayay, geeduhu ku xirnaa madaxa ula dhacahayay ayuu jirkiisoo dhan wada dhiigahayaa. Markaan u soo gelayna wuu qaawanaa. Sidoo kaleeto dhar xitaa lagu asuro ma haysto, dharna ma xiranayo. 24 sac dhulkaasuu qodi, haddii lasii daayana oo xarigga laga furano, siliga laga furano, wuu baxsanayaa. Ilaahay dartii baa yaan idinka codsanaynaa, qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalka walaalka Soomaaliyeed arka ha soo caawiyo, ha u soo gurmado, fadhiga ha ka kaco. Culimada, dhallinyarada, dumarka Soomaaliyeed ee naxariista badan, Ilaahay baa idinku dhashay, soo caawiya oo walaalkan garab istaaga oo hooyadan garab istaaga oo reerkana fadhiga aan oga kacno. Waa waayeel 70 sano jira, wiilka ay dad ka qabtay ee rag iyo dumarba ay indhaha ku nuursanaysay ayaa geed ku xiran 15 sano. Waxba ooma hayso, cunto ooma hayso, gogol ooma hayso, musqul ooma hayso. Meeshan buu ku saxaroodaa, meeshan baa guri u ah, halkan baan yaa runtii ay ku nool yihiin. Meeshan oo aan dhaxanta celinaynin, oon kulaylka ceedceedda celinaynin, oon dhibica roobka celinaynin bay ku nool yihiin. Dhibaatada reerkan ka muuqata waa dhibaato aad iyo aad u badan. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka noocan oo kaleeta inuu Ilaahay kaa wareejiyo, oo xanuunada dhiigkarka, sokorta, qalalka, waalida iyo dhimirka laga xanuunsan hayo sidan oo kaleeto inuu Ilaahay kaa wareejiyo, oo ehelkaada Ilaahay ka duwo, oo carruurta Ilaahay ka badbaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakharaba ku xafido. Walaalkan usoo danqo, reerkan soo caawi, hooyadan aan ka farxin.